See golaha deegaanku uu si wada jira ugu wada shaqayn karaa? Laba mid baa horta jirta. Labada midoo jirta waxa waaye, waxna waa council, waa xubnaha golaha deegaanka, waxna waa dowladda hoose. Shaqada deegaanka iyo horumarinteeda iyo daadejinta shaqada waxaa laga rabaa waa dowladda hoose. Dowladda hoose waa ognahay, guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, waxay leedahay xoghaye, waxay leedahay agaasimayaal. Waxyaalahaasna waa dadkii executive-ka ahaa oo shaqada qabanayay wey, oo shaqada fulinayay. Laakiin golaha deegaanka iyagu waxay mar kasta ilaalinayaan waa sharcigii, hantidii, sharciyaddii iyo wixii ummaddan ay baahi qabtay inay ku dul joogteeyaan marka cidda talada haysa. Wadajirkuna waa imanaya, wuxuu ku imanayaa maadaama hal degmo loo wada shaqaynayo iyo hal deegaan, oo meesha ay ka baxday urur hebel buu ka soo baxay iyo urur hebel buu ka soo baxay, ay meesha ka baxdo oo iyaga mar kasta ay bulshadu soo eegayso, iyaga waxaa dan ugu jirtaa inay si wada jir ah oo u shaqeeyaan. Waxyaalaha iman kara khilaafaad xubnaha dowladda hoose ee konsolka ah, khilaaf waa iman karaa, kala aragti duwanaanshaa iman kardha, wax kasta waa iman karaan. Laakiin khilaafkaas oo kale wuxuu ku xalismayaa waxa weeye waa danta guud, inay mar walba degmada Buraan ay u baahan tahay in iyada horumar la gaarsiiyo. Taasaa waxa waaye iyada mar walba xayndaab u noqonaysa. Waana ku khasban yihiin inay si wada jira u shaqeeyaan maadaama ay ka wada shaqeynayaan horumarka degmada. Wax self interest lama jiro oo qof faa'iido gooni ah raadinaya ma jirto. Waxa loo shaqeynaya waa bulshada iyo deegaanka. Waxbarashadii baa laga shaqeynaya, caafimaadkii baa laga shaqeynaya, korontadii iyo biyihii baa laga shaqeynaya. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin marka konsulka oo 21 xubnood ka kooban inay iyagu taqdiid degsadaan, ay dowladda kula xisaabtamayaan, shacabkii kula xisaabtamayaan, iyo golihii shaqaynayay, golaha fulinta ahaa oo dowladda hoose oo shaqaynayay inay kula xisaabtamaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in golihii deegaanku uu ilaaliyo nidaamkii iyo sharciyaddii iyo shacabkii soo doortay inay wax ku ceshaan oo la xisaabtamaan dowladdii oo cid walba la xisaabtamaan. Taasaa waxay keenaysaa marka inay horumarka hal dhinac ay u wadaan. Meeshan waxaa ka baxaya waa ururo, maadaama konsolku 21kii xubnood ay soo baxeen, urur kasta uu ka soo baxay meesha uu ka baxayaa, laakiin ururkii isagoo matalaya haddana oo meesha urur ugu jira, haddana danta degmada waa hal. Taasaa marka iyaga midaynaysa, taasayna ka wada shaqaynayaan. Marka intaasaan kusoo kobaya.
Taageer barnaamijyada iyo waxqabadyada xarunta Hadaf, kalena xidhiir lambarada hoos ku qoran.